Bismillahi Raxmaani Raxiim. Markaan doonayo inaan maado barto, maado ama ha igu cusbaanaato ama aan wax yar ka aqaano ama aan si fiican u aqaanay, markaan doonayo waa saddex heer weeye. Maado way kugu cusub tahay oo waxaan ka bilaabayaa xagga hoose. Midna meel dhexaad baan ka ahay oo wax baan ka aqaanaa, waxbaa ii bilaaban. Midna si fiican baan u aqaanaa, laakiin waxaan doonayaa inaan ku takhasuso, aan si fiican sida bini aadan, qof bini aadani oo adduunka jooga uu u yaqaan maadada aan u noqdo. Marka ta ugu horeysa, marka taan waxba ka aqoonin, intaanan buugga furin, badanka horta anaa isbara waxa aan aqaano, intaan aqaano anaa isbara. Bugaagta dadka oo aan u fiirsado si foojigan, waxay sida ay sameynayaan, sida wax u sameynayaan, waxaan jeclay inaan isbarto iyo baaritaan kale, ama baaritaankaasi wuxuu noqonayaa qof aan wax weydiiyo ama fikir dheeraada. Marka taanan si fiican u aqoonin, intaanan buugga furin baan anagu su'aalo sii qortaa, adigu 10 su'aalood, ugu yaraan saddex su'aalood aan isweydiinayo. Maxaa waxa aan doonayay inaan su'aalaha jawaabahan doonay inaan ka helo buuggan aan furay, maadadan aan doonay inaan barto, maxaan doonay? Tusaale oo kale, haddaan doonay in diyaaradaha sida loo sameeyo aan barto, sidee bay u duulaan? Maxaa duuliya? Waxa duuliyaa muxuu ku keenay inuu waxa uu kor u qaado diyaaradda? Maxaa hawada ku haya? Dabayshu sidee bay u caawisaa diyaaradda? Marka maadadii aanan waxba ka aqoonin, waxaan haystaa waxa meeshan tegi lahaa, yoolkaygu, hadafkaygu, meeshan jihadan u socdo waan ogahay. Su'aalahan waa inuu buuggan iiga jawaabo. Hadduu iiga jawaabi waayo, mid kalaan u tegaya, mid kalaan akhriyaya, mid kalaan akhriyaya, mid kalaan akhriyaya. Haddaan ka waayo, shimbirahan u fiirsanaya. Hawada iyo biyaha maxaa ka dhexeeya? Daruurtu intee bay u jirtaa dhulka? Waxaasoo dhan waa inay aan jawaabaha helo. Ogow, waxa aan sheegay qaabkii aan wax ku baranayay oo dhan. Marka buugga aan dhameeyo ama bugaagta aan dhameeyo, mid ahaada ama labaad ama saddexaad ama afraad, ugu horeyn ka ugu horeeya waa inuu saddex su'aalood iiga jawaabo. Su'aalahayga hore, maadada aan waxba ka aqoon, sifirka aan ka ahay, eberka aan ka ahay. Marka muxuu noqonayaa akhriskaygii? Wuxuu noqonayaa akhriskaygii wuxuu noqonayaa mid xasiloon, mid degan, meel ku jeeda, horumar leh, hami leh, sabab leh. Marka kama leexleexanayo akhriskaas. Yacni waqti baan waqtigay waxaan doonaya inaan waxaa ku helo, meel baan doonaya inaan gaadho. Taasi marka waxay keenaysaa in akhriskaagu fiicnaado, akhriskaygu fiicnaado, waayo waxbaan doonaya inaan gaadho. Marka waa sir aan bartay bari hore, intaanan buugga furin inaan anigu waxaan kala kulmaya aan si marmarka qaarkood waan maleeyaa buuggan waxaas iyo waxaasaan kala kulmaya. Markaan ciwaanka akhriyo, waxaas iyo waxaasaan kala kulmaya, deedna waan akhriyaa. Haddii aan qaldanaana waan saxaa, haddaan saxsanaana waxaan kaleen sii korsaday baan ayaan ku daraa. Marka akhrisku saa inuu noqdo wax ku dhaamaa ma jirto. Inaan iska akhriyo buugaagta caanka ah ee laygu talagalay